Waxaan rabaa marka inaan dulmar guud sameeyo bishii koowaad wixii dhacay oo MOU-ga ahaa. Dadka Soomaaliyeed way ogyihiin maalinkii 1da bisha maahane labadii in baarlamaanka Soomaaliya, xukuumaddiisa iyo madaxweynuhuba ay saxiixeen oo laga soo qaaday wax kama jiraan. Arrintaas na backgroundkeeda waa la hayaa, in munaasabado kala duwan iyo howlo kala duwan loo soo qabtana waa la hayaa. Bishii February aniga markaas maan joogin, laakiin bishii February waxaa bilowday wadahadal indirect ah oo dowladda Kenya oo aan dariska nahay, iyagada iskula jirno, African Union iskula jirno, ayaa waxay gogol fidisay, waxay isugu keentay laba wafdi oo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Ethiopia ka kala socday. Arrintaasi meel bay ku istaagtay. Meeshay ku istaagtana waxay ahayd in wafdigii Ethiopia ka socday uu qaanuunka caalamiga ah in loo xukuntamo ay diideen, unity-ga Soomaaliya la diiday, dowladda Soomaaliya inay noqoto meesha keliya ee heshiisyo bilateral ah dalka u saxiixi karta inay noqoto. Waxaasoo dhan ayaa la isku diiday. Kadib wadahadalada anigaa hogaamiyey. Wixii markaas ka dambeeyey, bishii July 1deedii ayay Turkida, dowladda Ethiopia ayaa Turkida, walaalaheen Turkida, u maaragtay codsi usoo gudbisay, oo codsigaasi ahaa in la dhexdhexaadiyo, maadaama dowladda Turkiga aan heshiisyo difaac iyo heshiisyo kaloo dhaqaale, horumarin dhaqaale aan wada saxeexnay oo ku saabsan arrinta. Markii soo baxday heshiisyadaas oo yimid markii MOU-ga la saxiixay kadib, oo dowladda Soomaaliya mowqifka adag ay qaadatay, maadaama dowladda Turkigu ee arrintan dhinacay ka ahayd, Ethiopia halkaasi ka yimaadeen, iyagaa malafka iyo faylka keenay. Hawshaasi waxay marka nala casuumay 1dii July 2024 ayaa nimid. Runtii wadahadal indirect ah oo aan toos ahayn ayaan galnay. Warqado ayaa inta badan la isku gudbinayay. Intii taalay, muxuu ahaa, Kenya ayaa dib loo soo ayay u soo celiyeen. Annaguna mowqifkeenii hore ayaan ku dheganayn. Waxaa soo korortay in ay yiraahdeen joogitaan ciidan, joogitaan aysan fasirin ayaan rabnaa, presence in badda Soomaaliya aan ku yeelano, oo access annagu waa iska heli karnaa, meelo badanna waa ka heli karnaa, waana haysanaa hadda, laakiin waxaan u baahannahay presence intaas in ka weyn inaan helno. Taas waa lagu kala tegay. Waxaa la isugu soo laabtay bishii Sebtembar bay ahayd 13keedii inuu dhaco, 17keedii wareegii labaad inuu oo Turkiga inuu ka dhaco. Kaasi ma dhicin. Codsi kale ayaa yimid oo ayaga dhankooda ka yimid. Wafdi Turkiga booqday Addis Ababa iyo Muqdishoba. Waxayna codsadeen in loo soo hormariyo oo bisha sideedaad meesha bisha sagaalaad ay ka ahayd in laga dhigo. Taasi marka waan aqbalnay. 13kii bisha Agost iyo 14kii ayaan u malaynayaa inay ahayd markaan fadhiisanay, mase 12kii iyo 13kii ayaan fadhiisanay. Waana mawaaqiftu sidii bay ahayd, waxba iskama bedelin. Markaan waxaa dheerayd in si kadis ah, ayadoo meelaha qaarkood la isaga soo dhawaaday, in si kadis ah ay ku joojiyaan oo kabitaalkoodii laga soo waco. Markaasna waxay ahayd mar madaxweynuhu isla maalinkaas booqasho ku joogay dalka Masar iyo wasiirka gaashaandhigga iyo halkaas la tegey. Si kadisay halkaas ku joogsadeen. Kadibna waxay codsadeen inay dib u laabtaan. Annaguna dee sidaasaan uga laabanay. Wareeggii saddexaad waxay ahayd inuu dhaco Oktoobar gudaheedii, ma dhicin. November 1deedii ayay soo jeediyeen walaalaheen Turkidu, iyadana ma aysan dhicin. Sabtidii lasoo dhaafay hadda ayay soo jeediyeen Itoobiyaanku, iyadana annagaa qabsanay shalay oo Arbaca ahayd.
oo 11-ka bisha ahayd. Annagaan yidhi hal maalinkaas anala kaga dhigo shaqooyin dalka yaalay awgeed. Waa laga dhigay. Fadhi dheer ayaa la galay xalay, shalay duhurkii laga bilaabo ilamaa iyo xalay waqtiga hadda Turkiga la joogo. Waxaana runtii 9 saacadood oo xiriira ayaa la fadhiyey oo loo fadhiyey warqadda yarta oo page-ka ah in lasoo saaro qodob qodob iyo warqado kala duwan iyo drafts kala duwan iyo wixii Nairobi lagu hayay iyo wixii wareegii koowaad la keenay iyo wixii wareegii labaad la keenay. Finally waxay kusoo dhammaatay warqadda aad aragteen oo soo baxday. Warqaddaas haddaan tafsiir yar saarno, waxay tahay in paragraph-ka koowaad oo ugu muhiimsan inay tahay in dowladuhu ay ballan qaadeen in la respect gareeyo, commitmentina ay bixiyeen in madax banaanida, gobonnimada, midnimada iyo territorial integrity-ga in la ilaaliyo, laguna ilaaliyo principleska ku qoran xeerarka caalamka, xeerka Qaramada Midoobay, charterka Qaramada Midoobay iyo charterka iyo actiga ama sharciga Midowga Africa. Taasi qodobka ugu muhiimsan oo wuxuu ahaa muujinayay dalka Soomaaliya midnimadiisa iyo madax banaanidiisa in ballanqaad cad oo saxiixan in loo helo oo laguna ilaaliyo shuruucda caalamka iyo commitmentigaasna waa la galay. Waxaa ku xigay in meeshan khilaafka waxa keenay wuxuu ahaa MOU-gii la galay 1dii January. Isagana mar haddii la yidhi waxaa la ixtiraamayaa midnimadii iyo madax banaanidii iyo unitygii Soomaaliya, waxaa weeye meeshaas waxaa ku haraya in wixii intaas ka soo baxsan ay yihiin wax kama jiraan iyo shuruucda caalamkaba oo Soomaaliya hal dal ay tahay. Kadibna in si saaxiibtinimoa looga gudbo waxyaalihii khilaafka keenay iyo contentious issueskii, wixii laysku hayay oo MOU-ga ahaa, in la laabo oo loo gudbo in wax la wada qabsado oo shared prosperity. Halkaas qodobka labaad buu ahaa. Waxaa ku xigay iyadoo maaragtay la ixtiraamayo Soomaaliya madax banaanideeda, dowladda federaalka Soomaaliya, in maaragtay Ethiopia oo weydiisanaysay weligeedna aan loo diidanayn, horeyna lagu ogolaaday access inay u yeelato badda Soomaaliya, oo taasna qodobkaasaa caddaynayay oo waxa Soomaaliya publicly weligeed ay u lahayd horey heshiisyo hore 2018-dii ay jireen oo lala galay in dekado ay ka hesho baddan weyn oo Soomaaliya. Qodobkaasna kaasuu ahaa. Qodobada kale waxay sheegayeen in dowladda Soomaaliya oo keliya si bilateral ah ay heshiisyada ku saabsan arrimahaas in ay dowladda Soomaaliya keliya lasoo marayo, dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaasay ugu caddahay. Ayadana runtii waxay ahayd guul weyn oo la xaqiijiyey. Wixii intaas ka soo hara oo farsamo in loo gudbayo si technical in looga hadlo bisha February wixii ka bilowda. Halkaas ayay dowladda Turkiguna inay tahay oo gogashaan dhigtay, ayaguna inay guarantor yihiin oo wixii maaragtay mar haddii Soomaaliyana heshiis hore ay la saxiixatay, Itoobiyana hadda aysan waxba ka qabin, in heshiiskan wixii ku saabsan wixii kasoo laabta guarantor ay ka noqdaan. Guud ahaan xalay runtii guul weyn ayay Soomaaliya u ahayd, guul weyn bayna Geeska Africa u ahayd, guul weyn bayna u ahayd qadiyadii laysku hayay oo muddada dheer dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay maaragtay jihaadka iyo halganka xooggan u galeen in dalkooda ay difaacdaan. Maantana iyadoo warqad ku qoran in dowladdii Soomaaliya madax banaanideeda iyo midnimadeeda la ixtiraamayo, Soomaaliya hal dal loo arko oo maaragtay dhinac ka dhinac, min Raas Gambooni ilaa Raas Caseyr ilaa Looya Caddo oo hal dal yahay. Wax allaaliya wixii heshiisa oo la gelayana lala gelayo under the sovereign authority dowladda federaalka Soomaaliya oo keliya.
Intaas marka waxay ahayd runtii wixii Soomaaliya ay dalbanaysay, meeshaas way ku qoran yihiin. Ethiopia wixii ay dalbanaysay, marka laga reebo ciidan iyo presence iyo wixiina in meesha ay ka baxeen.